Haddaad ka timaad iyo habeen madow haddaad Beledweyne ka soo baxday iyo subax haddaad ka soo baxday, intii ka dhexle aad Maxaas imaanayso. Horta baahidii shalay Maxaas ay qabtay maanta baahiyo ka duwan ay qabtaa, sida aniga ay ila tahay. Ceelka iyo dhakhtarka iyo iskuulka iyo howlahaas iyo howlo kaloo ka waaweyn iyo dhismaha maamulka degmada iyo howlo aad u waaweynaa socdo. Wasiirka arrimaha gudaha waa kii hadda halkaas uga dhawaaqay Maxaas degmadii ku horreysay ee xoreynta kadib xaruntii maamulka iyo, maxaan ku dhahdaa, dhismihii dowladda loo dhisay inay ayada kow horta ay tahay. Degmooyinka kale ama hadda ha laga xoreeya ama horay xor ha u ahaadaane ee dalka oo dhanna, insha Allahu tacaala, wax siman oo ay ka wada siman yihiin oo horumarka la xiriira ayaa dowladdu ay ka qaban doontaa. Fayskaas dagaalka markaan kasoo jeesano waana sii bilaabaynaayo, meeshii hadba xorowda wixii loo heli karo waa keenaynaa. Airboorka aad codsateen Maxaas waa loo samaynaa. Waxaan idinka rabaa, waa baahi dhab oo jirto oo dareenkeedu idinku weyn yahay, sida mas-uuliyiintii, madaxdii, dadkii hadlay ay u wada celceliyeen aan dareemayaa, laakiin dhamaystirka Shabaab yaa asigana muhiimad kaloo weyn noole. Geedka kurdada la yidhaha, haddii aad kor intaad ka xirto, aad maxaa beerta intaad kor geedka aad ka fasho, aad ka tagto, xays yarna beri uu yimaado, kurda iyo meeshiisay kala ahaanayaan. Shabaab waa kurda, jirida bixin u baahan yahay. Jirida bixintiisa reer Maxaas.